Shalay waxaan bilownay mubaadara hal abuur, alxamdulilahna aada noogu hirgeshay, maadaama dhibkii dhacay isbitaallo kale ay naga qaateen oo 300 oo dhaawac ah ay isbitaallada Digfeer iyo Madiina daaweynayaan, shaqo fiicanna ay qabanayeen, dhib weynna uu ka jiray dhiigga xaggiisa. Waxaan isku xil saarnay inaan bulshada hal mar aan ice break sameyn, aan dhahno wardado qofka raba inuu dhiig bixiyo lacagna laguma xujeynayo, ha imaado, bacaha dhiiggana annagaa bixinayno, baaritaankana annagaa bixinayno, firinjeerana ku kaydinayno, isbitaalladiina geynayno. Alxamdulilah, mubaadaradii waxaana la qaatay isbitaaladii private-ka oo dhan, waxaana la qaatay isbitaalkii hooyadii dhalaanka Banaadir. Kadib waxaa ka dhalatayba in xaruntii gurmadkee 449 la soo celiyo. Dadka Soomaaliyeed badankoodna intay imaadeen, 2000 oo qof ku dhawaada shala noo imaatay, waa haween iyo gabdho iyo kulli leh. Aadaa dhiig loo bixiyey, senataradii, xildhibaanadii, taliyayaasha ciidamadii, maxaa la yidhaahdaa, aadaa dhiig loo bixiyey shalay. Annagana waa aruurinay. Waxaan leenahay free blood transfusion unit. Intii loo baahnayna waxaa naga qaaday guddiga qaran ee caafimaadka, wasiirka caafimaadka uu magacaabay. Ilaa haddana waa socotay dhiig bixinta oo hadda kuwii loo baahnaa waa joojinay. Labada isbitaal waxayna soo wargeliyeen in hadda dhib iyo baahi dhiig aysan jirin, maadaama ay shaqo fiican qabanayeen. Inta ka gaari karnayna waa la gaarnay. Dhiig sidiisaba ma khasaaro. Haddii dhaawaca hadda wax looga qaban waayo, hooyo dhalaysaa u baahan. Annagana ilaa waxaan leenahay awood aan ku kaydina bil iyo laba bilba, MCH-da uga faa'iideyneynaa oo dhiig badan ayaa runtii ayay dadku ay sadaqaysteen. Marka inta waa xarun hab u ah dhiiggaas la kaydiya aa ka aruurinaynay shalay iyo maanta, isbitaalladaasna aa uga gurmanaynay. Maanta waxaana lagu wargeliyey in ay duruuf bukaanadii haysato marakaneeco ee agab kale loo baahan yahay. Marakaneecadii bukaankeenna maadaama wax faa'id ahaa helnay, waxaan dhahnay Aamine Kayf oo dadaalkaas hagaysa 50 marakaneeca waa idin siinaynaa iyo wixii kaloo soo raaco dhiigagii aan bixinaynay. Marka waa kaasaa guddiyada dhannan, kuwa gobolka Banaadir, tii wasaaradda caafimaadka iyo adoo maanta nala jooga heer federaal, waa la shaqeynayna insha Allah. Dhakhaatiir badan oo Soomaali iyo ajnabi ah oo raba inay volunteer gareeyaan diyaar ah, jiheyna idinka rabaan. Wasiirka caafimaadkana waa ogyahay oo takhasusaad leh oo dhahaya bal dad dhibaa dhacee, dadkii kii qalin raba, kii vascular surgery raba, kii kuwii gubtay skin graft, xoogeenaa sadaqaysanayna. Marka wasaaraddana waa u sheegnay, idinkana waa ii sheegaynaa, saddex saaloo qaliina iyo dhalinyaro volunteer ahaynaa. Wixii aan qaraxaan hadda ka badan oo xataa waxaa la yidhi dhib markuu dhaco, min carabtaa dhahda kullu mixnatin lahaa minxa, mixno kasta markay imaato minxaa imaato. Dad badan oo dhibanaya wax loo qaban waayo, waxaa laga yaabaa maanta in looga faa'iideeyo. Marka saddex saalo qaliina ahayna waa wafirn, isbitaallo kaloo nala midana waa wafireen. Dhakhaatiirta raba ka faa'iideysanaya momentumka waa noo imaan karaan habeenii maalin. Qofkii wejiga ka gubtay, kii oo plastic surgeon ah, kii neerfaha u baahan, si lacag la'aan loogu adeego. Qalabkeenna, shaqaalaheenna iyo awooddeenna iyo waqtigeennana waa ku sadaqaysanaynaa insha Allah. Wasiirka caafimaadka federaalka waa gaarsiinay, anina waa gaarsiinaa in dadka in loo gurmadale insha Allah. Waana mahadsantihiin, soo dhawaada.